Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Solaabasho wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadeynaa casharkeenii objectiska. Waxaan sameysanaynaa new folder aan bixinayno objects. Waxaan sameynayaa new file, waxaan bixinayaa index.html. Waxaan sameysanayaa filekeyga JavaScript, waxaan leeyahay main.js. Well, about that, JavaScript ayaan joogaa aan generate gareyn waaya. So okay, sorry about that. Waxaan leeyahay marka now waxaan dhihi doonaa objects, intana waxaan dhihi doonaa htm ama h1, waxaan dhihi doonaa objects in JavaScript. Okay, now waxaan isku xiri doonaa marka filekeyga scriptiga, kadib waxaan dhihi doonaa open with live server. Now marka JavaScript nagay, sidee loo sameeyaa marka objects in JavaScript? Waxaan sameysanaynaa object literalna waa la dhahaa. Kadib variablekan let, tusaalahan waxaan dhahaynaa student yaa tusaale soo qaadanaynaa maanta student. Okay, equal aa dhihanaa. Marka student equal aa dhahdo, awal hore waxaan dhihinay sidaan array oo kale ku shubaynay, ama waxaan dhihi jirnay something aa u dhihi jirnay. Marka maanta waxaan sameynaynaa curly brackets aa fureynaa. Marka curly bracketskan dhexdiisa marka waxaa ku sameynaysaa anything you want. Tusaalahan waxaa artaa propertieskiyaa sameynaynaa. Propertieska waxaa ka mid ah ardayga magaciisa. Ardayga magaciisa marka equal ma dhihist, waxaa dhihi doontaa laba dhibcood. That means propertyan waxaa la yihahdaa key, kana waxaa waaye value waa arday magaciisa. Tusaalahan waxaa la lahaa something like this. Okay, comma leedahay haddana. Kan waxaa waaye waa key, kan waxaa waaye waa value uu leeyahay objectiga. Waxaa leeysaa haddana class, waxaa dhehaysaa tusaalahaan classkiis waxaa waaye maybe meeshaan single quotation iska isticmaal, double iyo conta iyo single mid kaarti waa isticmaali kartaa, no matter stringa marka ay tahay waa. Kadib waxaana ca141, something like that. Kadib save. Objectiga marka hadda for now noo sameysan. Sidee loo daawacaa marka objectiga? Console.log aa dhahaa, objectigan aa daawacaa. Objectiga waxaa dhehaysaa marka magaciisa sheegaysaa waa student. Save. Here we go. Meeshaan marka waxaa u jeedaa objectigii waa lagu daawacay. Wuxuu leeyahay laba property oo class in name uu leeyahay. Class waxa waaye waa something, namekuna waa something. Now marka haddii aad rabto nameka keligiis inaad daawacdo ama class keligiis, waxaad dhihi doontaa student dot aad dhihi doontaa, property aa raacinaysaa name aa leedahay. Save. Waxaa lagu daawacayaa magaca keligiisa. Haddii classka aad rabto, student dot objectiga magaciisa, kadibna waxaa raacinaysaa propertyga aad rabto, objectiga propertyga aad rabto. Now marka hadda waxa waa sida simpleka ah loo sameeyo, maxaan ku rahdaa, scriptiga ama objectiga sida loo sameeyo. Objectiga marka dhowr qiimo waa dhexgelin kartaa. Waxaa sameyn kartaa in array aad dhexgeliso, waxaad dhexgelin kartaa sidoo kale functions aad dhexgelin kartaa, objectiska isdhexgelin kartaa. Marka multiple thing aad sameyn kartaa. Waxyaalaha sameyn karna waxaa ka mid ah marka in object object aad dhexgelin. Tusaalahan addresska ardayga, addresska wada ognahay dhowr value uu qaataa, district, street, home address, something like that. Marka markii waxaas aad wada xareynayso, waxaa qasban tahay inaad object kale aad sameyso. Marka objectigan markaa furo, waxaa laga rabi doonaa marka key value inaan sameeyo. Keyga muxuu noqonayaa marka? Tusaalahan wuxuu noqonayaa district oo kale. District oo kale markaa dhaho, districtiga sheegaa oo ardaygaas uu degan yahay. Tusaalahan waxaan leeyahay Warta Nabadda, kadibna comma. Waxaa kaloo jiro inaan sheegi karo value kale oo lahayo street. Streetka inaan dhihi karo tusaale ahaan Wadada Wadnaha, something like that, comma. Haddana waxaa u baahnaan karaa inaan dhaho home address ii sheeg ama home leedahay bas, laba dhibcood. Marka labadaas colonkaas ama labada dhibcood waxay u dhigantaa equal adoo dhahay oo kale waa macnaha. Homeka waxaan dhahaynaa tusaalahaan guriga shanaad oo kale, something like that. Okay, kan waa objectigii weynaa. Waxaa jiri kara marka inside in object kale u baahato oo ah In objectiyo aad dhexgeli karto object kale. Marka aad u baahan tahay, tusaale addresskan, macnaha ma dhihi kartid address district gooni, street gooni, home. Waxa waaye arrinkaas xoogaa arrin aan wanaagsaneyn waay. Si marka aad u save gareyso waqtiga iyo codeka, waxaa sameynaysaa address ayaa si guud ay ka dhexeyn doonaan. Markii la rabo district, waxaa loo soo mari doonaa address. Markii street la rabo, homekaan loo dhex mari doonaa. Now marka aan daabicino address, maxaa dhihi doonaa? Waxaan sheegaa objectiga magaciisa, kadibna waxaa dhahaa address. Markaas save dhaho, maxaa soo bixi doona? Object kala lii daawacaa, ilan maadaama kan uu object yahay. Marka aan rabo marka district keligeeda, maxaan sameyn doonaa? Waxaan dhihi doonaa objectiga magaciisa ee objectiga uu kasii tirsan yahay dot aa dhihi doonaa. Marka dot intee sii rabaa? District yaa rabaa tusaalaan. Save. District waa Warta Nabadda waa. Okay, arrinkaas inuu wax yahay aan rajeynaa oo aada loo fahmay. Alright, so now marka waxaan fahnay in objectiga kooweynaa inaan sameyn karno another object, kiigan inuu lahaan karo multiple object inuu lahaan karo ayaan ogaanay. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa in array aad dhex geliso. Tusaalaha waxaan dhihi karnaa value waxaa jiray hobbies oo kala dhahay, hobbieska uu leeyahay ardayga. Marka hobbieska uu leeyahay ardayga waxay noqon karaan football, ice cream, movie, something like that. Marka waxyaalahaas ma waxaa u sameynaysaa property gooni ah mid kasta? May. Hore waxaan usoo baranay wax haddayba hal shay ka badan yihiin, maxaa isticmaalaynay? Array isticmaalayn, soo ma? Arrayda muhiimadda u isticmaalayn waxay ahayd listi ahayd macnaha. Arrayda hore usoo baran waxaa ku xireynaynay fruits, fruitiskii noocyadeeda kala duwan. Marka maadaama hobbies uu yahay wax oo listi ah oo qofka aan lahaan karo banooni ciyaarid, ice cream, movie inuu daawado, inuu something like that sameeyo, inuu wareego, waxyaalahaas. Marka hal string kuma qori kartid oo sidaa ma dhigi kartid movie something. Waxyaalaha hadaa dhahdo waxay u dhigantaa inaan la access garay karin. Hadhowdi markii hobbies la dhaho, halkaas xabaa la helaa. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa array fureynaa. Arrayda marka waxay noo faa'iideynaya inaan multiple shay aan geli karno. Tusaalahaan inaan dhigi karno football ciyaariduu jecel yahay ninkan. Sidoo kale wuxuu jecel yahay inaan dhahno watching movies, watching movies uu jecel yahay. Sidoo kale inaan dhihi karno ninkan wuxuu jecel yahay ice cream, inuu jecel yahay ice cream, maybe in sidan loo qorayo. Okay, save. Na oops, okay, comma waaya, semicolon ma comma waa daarta inaa wax kale ku darto. Now marka maxaa aragtay? In halkii objecto student ahaa inaan sii karo multiple values. Okay, hobbies aan sii karaa, movie aan sii karaa, something like that. Marka markaan rabo inaan access gareeyo hobbigan, waxaa dhihi doonaa student.hobbies aa dhihi doonaa. Save. Maxaa lii daawacay? Already zero, watching iyo ice cream. Sidoo kale haddii aan rabo inaan access gareeyo watching movieskan, see ku access gareynaa? Waagii hore arrayda waxaan dhihi jirnay index aa loo access gareeya, sooma? Kan indexkiisa raacinaysaa. Marka tusaalaan index one aan rabaa. Index one yaa ku jiro? Watching movies aa ku jiro. Waa kasna waa lagu daawacaa index one. Macnaha that means 0 1 ay ka bilaabataa. Arrinkaas waa soo fahanay maleyna. 0 1 2 y. Ee ice cream haddaan rabo, maxaan dhihi doonaa? Two aa dhihi doonaa. Save. Ice cream li daawaca. Midka koowaad daarawan maxaan dhihi doonaa? Zero aa dhihi doonaa. Save that. Marka waxaa hadda aada u fahnay ardayga in uu lahaan karo properties goor ah, propertieskaas ay kamid yihiin in objects aan dhexgeliyo, sidoo kale in array aan dhexgeliyo. Waxaa kale jirto inaan dhexgeli karo functions, inaan dhexgelin karo. Okay, in functions aan dhexgelin karo. Functions see u dhexgeli karaa? Tusaale waxaan dhihi karaa age laba dhibcood equal aan dhahaa, kadibna waxaan dhahaa function. Functionka marka basically wuxuu noo soo celin doonaa ama console.log wuxuu noo daabici doonaa ageka ardayga. Tusaalahan 25 years uu jiraa. Save. Now marka halkii object oo student ya wuxuu noo hayaa multiple values. Okay, so caadi maaha arrinkan. Waxaan maalmahan dhan waxay noo ahayd inaa haddaa array rabno inaa array gooni u isticmaalno, haddaa object wax something like. Hadda wixii dhan hal meel asugu keenay, halkii value bas studentigana waxaan dhan ku hayaa. Marka age markaa access garaynaysa, maxaa dhihi doontaa? Waxaa dhihi doontaa student object magaciisa sheegaysaa dot, waxaa dhihi doontaa age, kadibna save haa leedahay. Maxaa waaye ageka maxaa lagu soo daawacay? 25. Kana hobbies of zero maxaa lagu soo daawacay? Football. That is the waxaa waaye marka objective beautyga uu leeyahay. Hadda iyo wixii ka dambeeyaan daatooyinka database noogu imaan doono, waxyaalahaas oo dhan waxaan ka dhigi doonaa qaab object loo isticmaalaa. Maybe JSON aa jiri doono next year aan gali doonaa insha Allah JSON iyo xaaladiisa. For now laakiin waxaa ujeedaa in uu yahay Objectiga inuu yahay wax aan caadi ahayn oo aad iyo aad loogu tiirigelay ama oo aad iyo aad u ahaan doono wax oo macquul ah oo aad noogu save gareynayo waqtiga iyo intaba waxyaalaha aan isticmaaleyno. Next waxaan guda galaynaa JSON. Bye for now.